Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina ha ismartiyeenina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noo follow up gareyneysaan oo noola socotaan iyo dadka kaleba ajnabiga ah, thanks ayaan idin leenahay. Maanta xoogaha waxaan aaday magaaladii. Waxaa isdhahayay dhar qaqaboob ilmaha usoo raadi, waqtigii qaboobaha lagu jiraa, qabowgii yaa nagu batay. Marka dharka sanadka hore xoogaha waa ka yaryaraaday maho ilmaha. Marka dhar kastoo labada xab usoo qaaqaadaan dhahay, qabowgan zaid waaye. Haddaan baxayba maxaaba ii dhiibatay. Qaybta koowaad dadka ugu horeeyay waa aruursadeen, qaybta labaad ani qaybta saddexaadaan kusoo gaaray oo wax dhar oo fiican ama wixii hirhiraayiga ah. Yani qabowga mar hore noo bilaawday maho, aniga hadda ma noo bilaabanne. Qabow markuu saas u bilaawdo, adiga break, winter break oo kale ayaa dharka qabowga lasoo dejiyaaba. Marka maxaa hadda aniga hadda qabowgi bas waay be, waxaaba lagu jiraa be December aa lagu jiraa. Alaa taxaal waxaan dhahay bal wixii marka aan soo arko wax la'aan ha naqanine, bal soo qaado. Waxyaabahan ayaa yaalay, labada xabaa iska soo qaatay oo lagu meel gaaro ilaa haddana waqti dambe aan ka aadayo. Oo dharka qabow culculus ayaa la rabaa. Marka dharkii culeyskii waxa waaye markii lasoo dhigaba dadka waa yaqaanaan waqtiga, anigaba waa aqaanaya ee waqtiga, laakiin waxa waaye mashquulkeyga badan. Suuqa aaditaankeena waxa waaye jaaniskeena ku xiran yahay. Waa kaya asxaabta, labadan xabo oo lasoo reereebay qaybtii saddexaad aan ahay, kuwii ugu dambeeyay adi aan labada xabo ugu soo qaaqaaday. Koley wax la'aan waa karoon tahay, maasha Allah. Sida aan wada arkoono, surwaalyaal iyo finaanadyaal iyo daakhiliyo. Ani ilmaha daakhiliya waxaa leen usoo qaadaa finaanadyaasha caadiga ah markii samarka la gashto, taasna daakhiliya ugu dhigaa. Marka samarkana taasaa la isticmaalaa, yacni laba shay, yacni laba marba waa la isticmaali karaa. Daakhiliyaasha oo cadcadka maba ayaga ma jeclo, anigana maba usoo qaadabo. Marka finaanayaasha caadiga ah oo samarkii la qaato ama waqtigii kuleelaha la qaato ayaa daakhiliya u ah. Haddana kuleelaha markuu imaadana haddana taasay labsanayaan. Waa laba faa'iido, hal shay aa soo qaadata oo laba faa'iido ah. Wax badanba ma soo helin. Marka waxaan dhahay waqtigaa iskiga dhuminin, waxaan haddaa geysana qaboob ma ka celina ayaan dhahe, bas guri joog leh ha u ahaato, waa dhar oo iska guri joog ah ha iska ahaato. Marka dharka iskuulka ama dharka banaanka loo baxayo waxaa waaye waqti kale insha Allah. Meelaha suuqayaasha kale aan fiirfiiri doonaa biidni Allah. Waxbaa leedan aaday, waqti dambaa aaday oo la kala baxay. Ma ogi sanadkan xoogaa dib aan u dhacay, waa iska mashquulay, marti iyo waxaasaa ii joogtay. Marka maba ka faa'iideysanin, si fiican ma ugu faa'iideysanin sanadkan, walaa Black Friday walaa ay waqti. Xoogaa waa iska mashquulsaneen, martiyaa noo imaaday oo la fifilaneynin, afarta gees nooga imaaday, maasha Allah. Kale waa soo muudnay, maasha Allah. Insha Allah asxaabta, video ilaa video dambe aan ku kulmi doono insha Allah. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan oo noo daawanaysaan. Insha Allah channelka soo dhaweeya. Daawasho wacan ee asxaabta, hanaga iloobina like-ta iyo subscribe-ta, meel dheer ayayna gaarsiineysaa, noo badiya like-ta. Waa mahadsantihiin.